Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka sanadkii 10aad ee Somali Week Festival. Ya family baynu noqonay. Waxaan maanta idiin hayaa qof aada u cajiiba, qof taariikh dheer bulshada Soomaaliyeed ku leh, qof maanta iskaga keen warami doonta. Waxaan u yeedhayaa Jawaahir Cabdillah Faarax. Intiina waan hubaa inaad wada intiina badani aydun garanaysaan Jawaahir, laakiin intiina aan garanayn ama intiina da'da yar ee aan weli hore u arag Jawaahir, mudday hawada ka yara baxday oo aanan arag anugu Saynab ahaan, iyadaa iskaga keen warrami doontaa. Jawaahir, waxaan jecelahay inaad bulshada nala yaro wadaagtid taariikhdaada. Horta waxaan u malaynayaa malaha hablihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee waxbartay inaad kaba mid ahayd. Marka taariikhda baal dahaba ayaaba horta meel kaga jirta. Bal hadda journeygaas ama socdaalkaa aad wax kusoo bartay ilaa halkan ku keenay in yar nooga yara taabo.
Haddii aan is idhaahdo taariikhdeydii dib u raac, waa taariikh haweenka Soomaaliyeed aan taariikhdoodii dib u raacayo. Iskuulkii ugu horreeyay Burco, gabadha afraad baan ahaa ee la qoro. Hooyaday ma ogola in la qoro iskuul. Waxay tihi gabadhi waa tii gurigooda joogta ee ninkeeda u adeegta. Aabbahay baa Ilaahay hanuunsiiyo, wuxuu yidhi maay, inay wax barato weeye.
Masha Allah.
Faraq weyn baa u dhexeeya aabbaha iyo hooyaday. Tacliim buu lahaa, adduunkuu soo maray, labadii dagaalee First World Warka iyo Second World Warka wuu soo maray, college buu ka soo baxay, afo fara badan buu ku hadli jiray. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u cilmi badan. Hooyaday haddaba, Ilaahay naxariista janno labadooda ha siiye, waxay ahayd qof aad iyo aad waxay markaa doonayso kaa dhaadhicin karta. Aabbana had iyo jeer waxay ku ahaan jirtay challenge oo wuxuu yidhaahdo waxay odhan jiray saa maaha, sidanaa kasii hagaagsan. Hase ahaatee nasiib wanaag uu kaga adkaaday. Maantana halkan maan fadhiyeen haddii aanu aabe arrintaas gelin. Hase ahaatee haddana hooyo haddaan dib ugu noqdo, aabba wuu ii qoray iskuulka, qofkiisa ka warhayay saa wuxu dhiganayo iyaday ahayd.
Maasha Allah.
Burcaan deganayn, faynuus baa la shidan jiray waarigaa. Haddaydaan garanayn waa lantern. Faynuuskaa reerku shidanaayo, hooyaday dibadda intay fadhiisato, dermo dhigato, jaar kala sheekaysato iyo odhan jirtay miiska keliya ee guriga yaalla iyo kursiga intay ii soo dhigtana wixii maanta laguu soo dhigay qor oo ka shaqee.
Hooyo wanaagsan.
Cilmi bay lahayd dee. Cilmi caadiya bay iska lahayd. Saasay igu caawisay. Halkaa haddeen ka soo gudbo, qoraalka goormaan bilaabay? Waxaan u malaynayaa
Waxaad hooyo ii sheegtaa, waxaad noo sheegtaa in socdaalkaad halkaa ka bilowday Burco inuu ilaa iyo Ingiriiska horta uu ku keenay mar koowaad iyo mar labaad. Bal taana in yar nooga yara taabo.
Markii Ingiriiska la keenay.
Haa.
Mid ma idiin sheegaa? Gabadhani warsanaysa reerkooda oo Bristol degan baa anigoo 17 jira British Councilku, berigaa British Council scholarship wax la yidhahdaa la bixin jiray, ayaa scholarship afar gabdhood oo macalimiina nalagu soo diray. Reerkii u horreeyey na soo dhaweeyey na wanaajiyey bay ahaa, Ilaaha wanaajiye. Qoraalkaygu ugu horreeyey markaan Bristol tegayna waxaan reerka caynkaasaa deganaan jiray ee ha lai raadiyo. Way ii yimaadeen. Qoraalka halkaasay ka bilowday, maasha Allah, Ilaahay ha u sii wado.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan Jawaahir, hooyo Jawaahir, aniga waxay ii tahay horta haldoor aan aada ugu daydo oo ma garanaysaa mawduucyada ay kabargaraysa ee ay wax ka qorto oo aada ii saameeyo. Macalinimada iyo muhiimadda macalinimadu ay leedahay iyo adiga roolkaaga macalinimo ee aad wadankii iyo halkanba aad ka qabatay, taana bal wax yar inooga taabo.
Horta annagu waxaanu nasiibkayagu ku wanaagsanaa, waxaanu ahayn hablihii ugu horreeyey ee macallimiin noqda. Baahi aada baa naloo qabay.
Oo weliba baahi haween baa naloo qabay oo nalagu soo koriyey iyo Soomaalinimo. Waxaan annagoo yaryar mudaaharaad ku dhigi jiray Ingiriiska oonu lahayn dowladnimaanu rabnaa, oo weer cad xidhan jiray markii NFD la bixiyey. Waxaa markaa ka soo gudbo, iyadoo saas tahay, 3 sannadood baan halkan wax ku bartay. Waxaan ku bartay macalinimo. 17 jir baan imi anigoo ah, 20 jir baan ahaa markaan noqday. Isla markiiba waa aqalgalay. Anigoo yaroo 14 jiraa lay meheriyey. Wadaadkayga waa kala maqnayn 6 sannadood oo isaguna wax soo baranay, anigu wax soo baranaynay. Markaan ku noqday wadankii, waxaa yaanan ka gudbin waxay i weydiisee iigu celi.
Muhiimadda macalinimadu ay leedahay.
Macalinimada qiimaheeda waxaad u dhigi kartaa ma ay jirto. Waa waxa kuu bilaaba albaabka ugu horeeya ee aad furi karto, ee aad adduunka ku mari karto, ee aad qof ku noqon karto, ee aad meel ka soo bixi karto. Macalinka wanaagsanna waa ka hoggaanka wacan kuu qabta ee ifka kuu iftiimiya, tooj kuugu iftiimiya meeshaad mari lahayd. Waxaan xasuusnay af Ingiriisiga markaan baranayay, macallimiintaydu Ingiriis bay ahaayeen, Scotch bay weliba u badnaayeen. Edna Aadanna waxay noo ahayd turjubaan. Macallimada Ingiriiska ilma afgaranayna markayna tidhaahdo "Good morning, children" ee safna la soo geliyo, bay tidhaahdaa, "Waxay idin tidhi subax wanaagsan carruurtahay, waxaad tidhahdaan 'Good morning, Miss McLaren.'" Horta halkaa waxaan idhahday Edna Aadan creditkan siinaya waxay tahay the first English full sentence oo sense samaynaysa ayadaana bartay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaa macallin waa kaa. Haddaan halkaa kasii gudbo, macalinimadeedu 49 sannadood bay jirtaa. Heer walbana way soo martay, meel walbana waan ka soo dhigay. Hargeysaan ka dhigay, Burcaan ka dhigay, ilaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Xamar baan ka dhigay oon macalimad ka noqday, ilaa iyo dugsiga hoose iyo ka dhexe iyo ka sare, xitaa college baan kasoo dhigay. Marka waxaa heerar fara badan baan soo maray, laakiinse ta iigu weynayd waxay ahayd caruurteenna dibadda u soo baxday maxaan u qabanaa? Waxaanu nimi 1986kii baa nimi waddankan, anigiyo wadaadkayga, Allah yarxamo, iyo afar caruura oo aan dhalay. Markaanu nimi waxaan arkay caruurtii iskuulka joogtay durba afkoodii in aan cidiba canaynayn oo cid ka warhaynin. Asian bay naga soo horreeyey, way dhaqnaayeen, way dhisnaayeen, caruurahooda afkooda way yiqiineen, gurigooda markay joogaan afkooda ku hadlayeen. Dictionaryga ugu horreeyey baan qoray, halkaasuu yaallaa, 1992gii. Haddana waxaan arkay oo ilmuhu bugaagtan uu daawanayo wax Soomaali u egba kama arke. Dhaqankeennii baan dabeed dib ugu noqday. Waxaan qoraana waa wax ku salaysan curriculumka carruurtu markaa ay dhiganayaan iyo dhaqankeennii oo u dhigmay. Bugaagtii ugu horreysaan sameeyey waxay ahaayeen, ilmuhu markuu baranayo science-ka, waxaa jirta wax la yidhahda the life cycle of an animal or the life cycle of a child. Marka ilmaheena Soomaaliyeed waxaan arkay marka la yidhaahdo life cycle waa sida doorka qofku isbedbedelka intuu maalintuu dhashay ilaa iyo intuu ka gaboobayo isbedbedelkiisa. Marka carruurta waxaa la yidhahdaa isku xexejiya si ay u kala horeeyaan. Ilmo gurigii laga soo caawin karaya maaha, ilmo waxa kan soo marayna maaha, afkiisiina ma uu dhisna. Marka waxaan sameeyey buug la yidhaahdo Nolol Wareegga Gabadha Soomaaliyeed ee Reer Baadiyaha ah. Waxaa la yidhahda Life Cycle of a Somali Nomadic Child. Waana af Soomaali waxaan qoro iyo Ingiriisi, kulli waa wada bilingual. Once I was a teeny weeny girl lying on a mat. Beri baan wax yar oo dhulka jiifta ahaa. Da'daydu way garanayaan heesta caynkaasa. Marka aad caruurta iskuulka wax la barayana, wax rhymes la yidhaahdaa jiro, ereygaa erey ku dhammaanaya, wuxuu ku dhammaado ayay garanayaan. Marka af Soomaaliga hadday ka dheragsan yihiin, wixii la yidhaahdo sameeyaba way samayn karayaan, laakiin haddaanay ka dheragsanayn dee ma samayn karayaan.
Caruurteenna isbeddelkooda waxaa keenaya marka afkooda ay garanayaan oo ay fahmayaan oo ay akhriyi karayaan, ay qorin karayaan. Marka tanna gabadh baa laga hadlayaa. Once I had beri baan fadhi barad futa buuran ahaa. Waa ay jecel yihiin carruurta taa. Once I learned how to sit on my fat, fat bottom. Beri baan rukum rukum reerka ku meerta ahaa. Once I went toddling, toddling all around the camp. Beri baan raamalay riya raacda ahaa. Marka hadda waxaa caruurtii ilmaha maanta ku dhashay Ealing Hospital ee xool la seexiyey muxuu ka yaqaanaa darinta ilmahaas jiifsan jiray? Waa in hooyadii ka dhaadhicisaa. Hooyo, anigu markaan dhashay dhakhtar igama umulin hooyaday. Xoolna maan ku seexana, darinbaa hooyaday laga intay geliso ay naaska i nuujinaysay, oo ma jirin waxa kan idinku raaxadadaa ku jirtaan may jirin. Waa in waxyaabahaas oo kaleetaa bugaagtaasi ay caruurta waalidku halkaa ka sii wadi karaa oo kala sheekaysan karaa. Waana xidhiidhka aad u baahan tahay, hooyo, adiga iyo ilmahaagu inaad wada xidhiidhaan oo aad waxay u eg iyaga iyo hadalkii dadkii hore iyo hooyooyinku siday ku noolaan jireen aad ka wada sheekaysan kartaan. Halkaasaa xudun xidh yeelanaysa.
Waa sax, waa sax.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan waa run waxaad sheegaysaa oo dhan, waa run oo waa wax aad soo martay ood soo waaye arag aad ku soo aragtay oo aad deristay. 1986 baad timid, baahidana aad aragtay. Maanta waxaynu ku jirnaa 2018, baahidiina halkii bay weli taagan tahay. Waxaad wax nooga sheegtaa haddaba, kolley imaka dee waalid badanoo imaka dee caruurtood waaweynaatay oo boatkaasi dhaafay way ku jiraan audience-ka, laakiin waalid yar oo ama imaka dee waalid yar ah ama waalid yar noqon, waalid noqon doona ayaa fadhiya eh. Caqabadda inaga haysataa inaynu dadkeenna fahamsiino muhiimadda afka, afkaaga, luqadaada koobaad ee hooyo ay leedahay, si aad ma garanaysaa mujtamacan multicultural society-ga ah ee faraha badan. Hindi baad carabaabtay, Yuhuudi baa iyaguna dee inala degan, Chinesekii baa inala de, ummado badan oo Afrikaan iyo Asian iyo cid walba leh baa inala degan. Buug ciiddaa ka fara badan ayaa iskuuladooda markaaba kaa hor imanaya ood arkaysaa. Iskuullada inagu aynu populate garayno oo dee ay caruurta Soomaaliyeed ay qaarkood yihiin 60%. Bristol waxaan ku arkay 90% iskuul ah Soomaali oo dowladdu sharci ahaan u siisay in af labaad ahaan afka caruurta badani ay ku hadlayso iskuulka looga dhigo, oo aanay qaadanaynin oo aanay caruurtoodiina u dhigaynin. Xataa caruurta aan Soomaalida ahayn ayaa sharcigaasi uu siinayaa inay iyagu af Soomaali bartaan, laakiin kama faa'iidaysan. Marka carqaladaha bal isku duuduubo, buugtan aad bilowday 1986 ilaa imikana inoo buuxaa iyo dadkeennii aan fahamsiisnayn, sidee baynu u fahamsiinaa? Sideed se u gaadhsiin lahayd? Bal hadda caqabadaano in yar.
Wallaahi waa su-aal aada iyo aada u adag, laakiin intaan ka jawaabi karaan ka jawaabaya. Horta waa midee bilowgii hore markaan bugaagtan qoraya dadku maba fahamsanayn waxa kan wuxuu yahay. Dadkanana layskuma wada qaadi karee, hooyooyin badan iyo waalidiin badan, aabbiyo hooyaba leh, oo carruurtooda usoo jeedaa way jiraan. Oo waa taa gabadhii halkaa maanta soo fadhiisatay, siday u hadlaysay aad arkayseen. Gabadh laga soo shaqeeyey, reerkooda ka soo shaqeeyay bay ahayd. Iyadoo ismay keenin, aabaheed iyo hooyadeed baa keenay oo soo dhisay. Marka hooyadu tartiib tartiib bay hadda u baranaysaa oo u garanaysaa faa'iidadu waxay ugu fadhido carruurtooda in ay wax baraan, in gurigu library yeesho. For heaven's sake, guri maran oo Soomaaliyeed waxaad arkaysaa haddaad gurigayga aragto, Toys R Us, ma taqaanin Toys R Us? Waa Toys R Us, maasha Allah. Saddex caruuroo gabadhaydu dhashaa ila joogiya wadaadkeeda. Intaa waxaa loo soo iibinayaa waxa weeyaan toyska ay ku ciyaarayaan. Haddaan u fiirsado ka iminka guga iyo barhka ihi, kuwa waaweyn buu daba joogaayo, waxay sameeyaanba wuu samaynayaa. Buugga kan oo kaleeto carruurteen waxay wax ku baran kartaa maqal, inay wixii maqlaan oo dabeedna yidhaahdaan. Marka kan oo kaleeto Marbaba halkan isdiiday. Haddii ku kale ii keen, kan waa kan hadlaynin. Kuwa buug hadlayaa jira, buugaag hadasha ayaa jirta. Marka buugaagtaa hadlaysa oo kaleeto wuu ku baranaya ilmuhu. Marka buugga ka nasiib darro waa la soo sameeyey, laakiin
Eeg tiro 1 ilaa 10. Counting dots, 1 to 10. Kow koowaad. One is one. Laba.
Oh, yeah. Oh, wuu isqabqabanayaa. In any case, buuggaasoo kaleeto ee codkii iyo isla socdaan hadalkii iyo tiradii iyo sawirkii iyo qoraalkii intaba baa la isu raacin karaa ilmihii. Markaa isagoo yar oon afkiiba garanaynin ayuu ku celcelintiisa uu ku celcelinaya, waxaad arkaysaa waqti yar gudihii kii oo bartay wixii. Waxaan kaloo odhan lahaa, waxaa loo baahan yahay hooyadu inay ilmaha la ciyaarto oo la sheekaysato oo wixii ay tiqiinay ay ka dhaadhicsoo barto. Waxaan maalan ka soo qaad shan, waxaad doonaysaa ilmaha yare ilaa 3 jirka inuu ilaa shan kuu barto. Shantiiba saa tiri ya shan shimbiroodoo duulduulaya alamay joogaan hadeerta way wada qaadi lahaayeen. Shan shimbiroodoo duulduulaya duulduulaya, hal shimbira geed dul fadhiisatay, imise shimbiroodba duulduulaya? Kow, Labo, saddex, afar.
Afar.
Afar shimbiroodoo duulduulaya duulduulaya. Markaa xitaa luqada la leeyahay siday u bartaan caruurtu? Aniga islaamihii aan ka soo bartay waxa kan weli waan xasuusnahay. Islaan ayeyday ahaydee Faruc Ismaan la odhan jiray, ayeye macaan, weligay ma iloobay, maskaxdeeda ku jirtaa, way dhibatay, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Guwa mar jiilaal walba markay magaalada timaado, qofka ugu horeeya ayeeye soo dhaweeye anuu ahaa. Maxaan u soo dhaweynayaa? Sheekooyin bay iiga sheekaynaysaa, dhabtaan ku fadhiistaa, ayeeye sheeko, ayeeye sheeko. Markaa sheekooyinkan aan qoray oo dhan inta badani waxay yihiin sheekooyinkaa Farow Cismaan ay i bartay.
Maasha Allah, maasha Allah. Qabri. Aniga qudhadaydu macalimad baan ahay, macalimad laakiin dugsi saraan ahay. Macalinimaduna iyada ay soo doonatay, anu maan doonan oo maan is odhan dee macalimad baad noqon doontaa. Adiga macalinimadu ma iyadaa ku soo doonatay mise adaa jeclaayo macalinimada doortay?
Maya, macalinimada reerka waxaa jiray walaalkay Xaashi Cabdalle Xaaji Faarax oo macalimiintii Soomaaliya ugu waaweyna ahaa, sheekhna head teacherka ahaan jiray, Ceerigaabe head teacherka ahaan jiray. Aabbahay wuxuu igu yidhi, "Aabba, laba walaalaad leedahay, midi waa baankiyeero, waa Cali Xasan Xaaji Faarax, waana in adeerkay, waana walaalkay, inaan dumaaleed baan ahay." Haddaad garanaysaan, dadka waaweyn way garanayaan, kuwa yaryar baan garanaya. Marka wuxuu igu yidhi, "Kala dooro." Xisaabtana kumaan fiicnayn, manaan jeclayn, had ilaa hadeer ma jecli. Waxaan doortay macallinkii walaalkay baan tiisii raacay.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilaah.
Alxamdulilah.
Ilaa caruurnimadii annagoo 12 jira ayaa naloo diri jiray Burco hooyooyinka inaanu barno toliinka finaanadaha iyo waxaana la bari jiray wax la yidhaha domestic science. Halka ay ka bilaabantay raganimadu baan dii sheegaya. Waxay ka bilaabantay annagoo yaryaroo caruura, inamada science baa la bari jiray, science-ka caadigaa baa la bari jiray. Annaga waxa la yidhahdaa domestic science baa nala bari jiray.
Waa cooking.
Waa wax karis, wax tolis, taasaa nala bari jiray. Science aan usoo fadhiisto jaamacadda iigu horreysay Maraykan oo jiir la qalaya iigu horreeyeyba.
Waxba ismay bedelan. Annaguba markaanu yaryarayn, anugu waxaan ahay dadka waddankan ku dhashay, ma garanaysaa? Markaanu yaryarayn annagaba cookingkaasaa nala barayay. Waxaad waqtigii baa inaga dhammaaday. Waxaan se jecelahay inaad bal horta buugtaadu way fara badan yihiin, Bal mid walba magacyadooda uun iyo halka laga helayo iyo fariintaada u dambaysa inaad
Horta waxaan jeclaan lahaa kaa Soomaali lullaby-ga, hobeeyadii, hobeeye hobeey, hobeey hobeey hobeeya hobalo wanaagsanowa. Wax marka haddii waqtiga laygu soo ciriiriyey, waxaan idin tusayaa hooyadu siday ugu kala eexatay inanka iyo gabadha. Ya waxay tihi: sidii dayax daliifiyowa, sidii dooga loo dhaxyowa, markaad dhalatee dhawaaqday, dhadoy dhaxanbayga duushay, dhulkaay wada iftiimay, afqooyo uur qabooje. Haddaba iyadoo sidaa tahay kagama hadhin intaase. Waxaan hooyadan maxaa haystay, dhibaatada haysatay maxay leedahay? Afqooyo uur qabooje, markaad dhalateed dhawaaqday, dhadoy dhaxan bayga duushay. Waa qof dhibaata haysatay, soo maaha? Gabdhaa ku batay.
Wow.
Ya.
Inantiina maxay ugu heestay?
Ya.
Inantiina maxay ugu heestay marka?
Gabadhii haddana wax kale ku yidhay, sug anaa ku haye. Gabdhaha meesha aynu ka liidanaaba waataa.
Hooyaa xatay.
Waxay tidhi: dhibay gabadh waa dhibeeya, dhibey gabadh waa dhibeeya, dhigiyo lol furashadeeda, dharaar waanan qalashadeeda, ninkii ma dharaarinteeda, dhibay gabadh waa dhibeeya. Islaan kaloo fiican baa waxay tidhi: waxaa wiilowda lahayo, waxaa loo waalanayo, hooyo adunbaa igala wanaagsan. Sug haddaa mucdi umaynaan dhicine. Goobtaanay gabadhi joogin, godoy geel laguma maalo, gaman faras laguma fuulo. Markaa taasina
Maasha Allah. Waqtigii baa inaga dhammaaday.
Haye.
Adigana lagaama dhergayo.
Haye.
In maalin kelidaaya la sameeyo baa wallaahi habbooneyd. Waxaad inoo sheegi, laakiin imika waxaad ku howlan tahay, waxaan ogahay inaad iskuulla wadankii aad ka samaysay. Maxaad imika ku howlan tahay ayaa kale?
Okay. Haddaba anigu qoftayda dadku waa qaar baa jira multiface ah oo dhowr meelood ka duula. Dadka multifaceka baan dhowr meelood baan ka duula. Qoraalkaygii anigoo wata ayaan markaan retire garoobay een ka baxay shaqada 2014kii, iyadoo awalba igu soo jirto, igu soo guuxaysay, ayaan waan dhagacus lahay. Caruurnimadaydiina taariikhdeyda markaan dib u raaco, dadka naafada ah dhagxan baa lagu tuuri jiray, ilaa hadeerna way ku tuuraan, waa la daba carari jiray. Tii baa igu soo maaxday. Nasiib wanaagayga dee halka kana waxaanoo aaladahee aan ku shaqaysanaya, ku maqlaya ee aan wax ku qabsanayana waan ku faraxsanay, laakiinse waxaan ooyaa markaan arko dadkii iyo dalkii kuwa dhibaatadii weli haysato. Laba iskuul baan markaa dhagoolayaal indhoolayaal ka soo furay Soomaaliya. Labadii iskuul, maasha Allah, waxay bartaan sign language, Somali Sign Language oo suurdhabaalays imika la yidhaahdo. Macallimiin wanaagsanna waanu u qornay, waana la caawiyey wixiina caawin karaya, laakiin caawimada aad iyo aad bay dhibaato u leedahay. Fundraisingka aad noogu adag. Maanta waxaan islahaa daasadii aad soo qaadatid oo tiraahda bal ku soo ritrida.
Insha Allah khayr, insha Allah khayr.
Hase ahaatee si wacan oon mabsuud ka ahay ayay u socotaa, walow ay aad tahay shaqo aad u adag.
Alxamdulilah. Miyaanu haysanaa a couple of questions? Two questions. Hay, su'aal, wax su'aala waa jawaab.
Hadaa ii sheegay questionka haddaan maqli waayo.
Hay hooy. Xamza.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Habaryar, aad baad u mahadsan tahay oona kuugu hambalyeynayaa inaad nala joogto adigoo macalimad ruug cadaaya. Waxaan ku soo noqonayaa uun hal qodob oo ahaa Heesaha hablaha iyo inamada aad u qaadaysay caawa waxay daaran tahay rag iyo dumarkaas iyo hablaha iyo inamadaas sidii loola dhaqmi jiray. Marka dhaqanka soo jireenka ahaa ee aad moodo si kastoo aynu wax u baranno inaynaan ka baxaynin ilaa berigaa aad adigu ka hadlayso, haddii sidaa loogu heesi jiray ilaa haddana dareenkii uu jiro, dee aanu bugaagtaba ka alifayno leenahay aabbuhu sidan ha noqdo iyo aabbuhu ha wanaagsanaado. Maxaad u malaynaysaa in lagaga bixi karo fadilaadan inanka iyo inanta la kala fadilayo, waalidku uu kala fadilaya?
Horta waa su-aal adag, waase laga jawaabi karaa. Waxay ku adag tahay dee qofku siinaya solutionkii sidii wixii uu lagu bedeli lahaa ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay in isbeddel ka yimaado innaga gudaheenna. Ilmahaaga markaad soo korsanayso, wiil iyo gabadh markuu yahay, inaad sinaanta tusto yaa loo baahan yahay. Markay iskuulka tagaan, haddii ay dibadda joogaan oo qurba joog yihiin, waxay ka mid yihiin dadkaas kaleeto oo dabeecadoodu waa iyo noloshoodu way la socon karaan oo way garanayaan waxa human rights waxay yihiin, oo hooyadood waxay kaga toosan tahay way garanayaan, oo walaashood waxay kaga toosan tahay way garanayaan. Ya aan kaaga soo qaado, maxay ahayd, example, odayaygu markuu dhintay, carruurtayda dhaxalkoodii diinta dabcan lagu odhanayaa intaas iyo intaas iyo intaas ayuu wiilku leeyahay, gabdhuhuna intaasay leeyihiin. Waayahay buu yidhi hooyo, waa aqbalay, diintu saasay tidhi, laakiin hablahayaga anaa siinaya wixii aniga lay siiyey ya oo u celinaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waynu koobkoobaynaa, su-aal kalena bal aynu qabsano.
Waxa weeye Aynu dadaalo, aynu dadaalo, aynu isbeddel keenno.
Su'aal kale? Insha Allah, insha Allah. Macalin Siciid.
Bismillah. Marka macallin lasoo qaado baa meelo badan ay xadatoodaan. Jawaahir aad baan u hambalyeynayaa, Jawaahir Cabdalla Faarax iyo inta ab macallinay soo qaaday. Waan wada aqaan maahay, waa la wada shaqeeyey. Jawaahir wasaaradda waxbarashada waanu wada joognay, Axmed Guure Calina waanu wada joognay, Cabdalla Xaaji Faaraxna waa principalkaygii ayuu ahaa. Ceergaabo iyo agagaarka ay ka dhawaajisay macalinimada intaa soo taxan la garanayo. Maanta laba baahiyood baa labada daraf caruurtan iyo wax badan baan sheegi lahaa kasoo boodo buugga caruurta iyo waxa loo qorayo baa ina khuseeyo tahay barbaarintooda aada loo saaro. Saynab iyo Jawaahir baa su-aasha wada leh oo labaduba caruurta wax u qoray. Waxaan rabaa ilmaha Soomaaliyeed kiisa halka ku barbaaraya buuggiisa iyo kan dhulyowga ee Soomaaliyeed ku barbaaraya, sidee buug loo wadaajin karaa?
Waxaa loogu wada qori karaa bugaagtayda horta kolley waa bugaag dhaqan oo wax allaaliya wuxuu ka hadlayaa waa dhaqankii Soomaaliyeed. Ingiriisina wuu ku qoran yahay, Soomaalina wuu ku qoran yahay. Dadkeenu hadday fahmayaan ayay wax ku qabsan karaan waxaan loo soo diyaariyey. Annaga maskaxdayadii ayaanu shiilay oo ku shubnay bugaag, laakiin dadkii bugaagta ka faa'iidaysan lahaa waa dadka dalkii jooga ee dowlad ku magacaaban tahay ee dhaqaalihii haysta ayaa caruurahooda bugaagtan oo kaleeta uga faa'iideyn karaa. Taasi waa taa. Kuwa halkan joogana waxaa ka mas-uula waddanka ay kolba joogaan siduu diyaar ugu yahay inuu wax u qabto. Ani waa layga casumaa, Sweden baa layga casumaa, Finland baa layga casumaa, meel walba waa tagaa, bugaagtaasun baan geeyaa, waa la gataa. Oo dadkaas halka kan Ingiriisidu de waxay noqotay wax iska international ahoo afkoodii adduunkoo dhan buu ku jiraa af Ingiriisigii. Marka laakiinse dalalkaa kaleete haddaad soo barato Swedish, Sweden kalema soo baxaysid. Marka way qadariyaan in bugaagta Labada af ah ay qaataan oo caruuraha wax ku baraan. Waana ku farxo. Iskuul baan xasuusnahay aan tegay oo shan macalinoo Soomaaliya joogto, waan u qaadan kari waayo af Soomaali dhigaya.
Waa hagaag. Aniguna waxaan ku yara darsan lahaa uun markan aynu dibadda joogno, carruurta dibadda joogta, khaasatan carruurta af Ingiriisiga wax ku barata. Af Ingiriisigu maaha luuqad gender based ah ama uu la socdo, ma garanaysaa, gender
Da-da.
Gender, cayn, inuu cayn lama socdo, oo miiskani waa it, buuguna waa it, qalinkuna waa it. Laakiin af Soomaaliga waxa weeyaan waa sida Carabiga, waa sida Faransiiska, waa sida Spanishka, waxa weeyaan waa gender. Markaa caruurta maxaan ku idhaahdaa, qurbaha ku dhalatay, khaasatan Ingiriiska ku dhashay, qurbaha ku dhashay, waxay u baahan yihiin af Soomaaliga inay u bartaan si grammatical ah, si naxweysan inay u bartaan bay u baahan yihiin. Taas de oo de waa khasaba. Adiguba markaad af cusub aad baranaysid, waxaad u baranaysaa si naxweysan baad u baranaysaa. Unfortunately, laakiin wadankii marka buugta iskuulka waad arki kartaan, syllabuska aad aragtaan, naxwuhu ma inuu ku dhex milan yahay mise inuu ka soocan yahay? Wuu ku dhex milan yahay, ma sharaxaadna lama socoto, waxay sidan iyo sidan u dhacday ma socoto. Marka waxay caruurta wadankii joogtaa ay dependent ku yihiin mujtamacii ay ku dhex koreen oo dee magaranaysaa si fiican afkii ugu hadlaya. Marka anigu maadaama aan ahay dee ilmo qof dibad ku dhashay, waan ogaa markii ugu horreysay wadankii la igeeyba waan arkay inaan u baahanahay naxwe, oo waa tide waa lagugu qoslaya, waa lagugu qoslaya, aabba way seexatay, waa lagugu qoslaya, ya lama ogola aabba way seexatay. Marka sababtii ay aabba way seexatay ay u khalad tahay waa inaan ogaado. Marka aniguna horta kasaan halganka ka qabtay. Raalli baad iga ahaan, waxa weeyaan topic labadayadaba aad noo saameeya, dee waqti yarna waad na siiseen. Marka Jawaahir, Jawaahir.